Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortan qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waalidka Neymar oo afka furtay islamarkaana weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Banaanka wuxuu soo dhigay sheekadii iyadoo ka dambeysay inay fashilanto wadahadalkii Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo war farxad la usoo yeerayo Le Parisien oo sheegaysa Cavani inay heli karaan kulanka naadiga kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid ay la ciyaari doonaan. David Beckham wuxuu doonayaa in Real uu ka afduubto macalin Zinedine Zidane. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka cabsi qaba xidiga safkiisa kamid in waayo kulanka toddobaadka soo socda Leicester ay la yeelan doonaan, iyo weliba ninkii Ronaldo ahaa oo isagu rikoor waaliya ka haysta Lionel Messi. Waan idiin soo gudbin doonaa rikoorka uu ku garaacay Leo. Waa la garaacay oo Ronaldo ninkan dhanka laguma gaaro. Ninka xulka qaranka wadanka Faransiiska Didier Deschamps ayaa isagu wuxuu ka hadlay rigooradii uu lumiyey Griezmann iyo weliba haddii uu dhiibi doono rigooro kale haddii la helo. Scholes oo isagu ka sheekeeyey wixii Messi uu kala kulmay 2011-kii, wuxuu sheegay: "Aad baan uga baqayay inaan keligii aniga ninkaasi raaco," ayuu yiri. Iyo weliba warar kale ku saabsan sababtii ka dambeysay Messi inuu dib u dhac ku yimid xidigan in uu diyaar uu ahaan waayo Arbacada islamarkaana tababarka ku laaban lahaa, sababtii ka dambeysay wararkii laga qoray idaacadaha kala duwan ee Spain oo ka hadlay umuurahaasi, iyo weliba sheekadii kufsiga Neymar oo mar kale laga hadalhayo wadankaasi Brazil. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad kula socon doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Gabadhii sheegtay Najila lagu magacaabi jiray islamarkaana tilmaantay Neymar da Silva isagu kufsi u geystay ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana ay sheegtay dhacdadaas inay ka dhacday hotel ku yaala magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Kadib markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan inuusan ku lug lahayn waxyaabahaasi, islamarkaana beri uu ka yahay. Warbaahinta dalka Brazil ayaa gabadha waxay sheegtay in iyadu dembi ay ku kacday, islamarkaana qadiyada ayaa la laalay 8-dii bisha August ee tagtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidiga weerarka uga ciyaara Neymar ayaa la tilmaamaya isagu inuusan wax dembi lahayn. Najila ayaa la tilmaamaya iyaguna in dembi been ay kusoo ogtay xidigan, islamarkaana iyadoo handadaad iyo lacago ay ka dooneysay xidigan, islamarkaana ay ku xadgudubtay qaanuunka wadankaasi Brazil. Haddaba waxaa la tilmaamayaa mid kamid a qareenada wadankaasi Brazil ku sugan ee gabadhan Najila in iyagu ay weydiisteen lacago waalidka Neymar, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inay ka dalbadeen lacago, balse waalidka ayaa haatan wuxuu ku dacwooday laamaha ammaanka, waxaana uu ka dalbaday in dacwadaasi lasii wado oo aan halkaa lagu joojin. Wuxuu sheegay in iyagu lagu xadgudbay, islamarkaana lacago qasaba lagu weydiistay. Wararka imanaya dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii hore in xidiga suurtagal ay tahay Lionel Messi maalnimada Arbacada inuu isagu ka qayb galo tababarka, balse waxaa la tilmaamayaa markan in suurtagal ay tahay in la waayo xitaa kulanka Valencia xidigan uusan ciyaari karaynin. Blaugrana ayaa naadiga kubadda cagta Valencia la ciyaari doonta kulamada afraad ee La Liga maalnimada Sabtida. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa waxa ay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la leeyahay Messi iyadu dib u dhac ayaa ku yimid oo tababarka muusan ku noqonayo, gaar ahaan tababar wadareedka. Idaacadda ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa ilaa hadda war saxa inuusan jirin oo ku saabsan xidiga inuu ka qeybgeli karo kulanka Valencia. Sidoo kale idaacadda COPE ayaa sidoo kale waxay leedahay Messi waa uu ka caafimaaday, laakiin ugu yaraan waxaa laga yaabaa in Arbacada ama Khamiista kulanka ay ciyaari doonaan iyagu uu safto, balse way adag tahay ayaa leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Valencia dhex mari doona xidiga Lionel inuu ciyaaro. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United halyeegeeda Paul Scholes ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo finalkii naadiga.
Kubadda cagta Blaugrana Champions League ay u waayeen sanadkii 2011-kii. Waqtigaas ayaa la xasuustaa naadiga Shayaatiinul Xumar in 3 gool iyo gool Lionel Messi uu ku garaacay. Maalintii Messi uu ka korboodayay Ferdinand iyo weliba Van der Sar oo dhir badan, inta Messi oo gaaban halkaas inta booday madaxa ku dhaliyay gool kamid ah kuwii ugu cajiibsanaa taariikhda Lionel uu dhaliyo. Sidoo kale Pep Guardiola kooxdiisa ayaa waxay waqtiga ku jirtay waqti dahabiya oo jiil dahabi ayay haysteen. Halyigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isagu wuxuu ka hadlay mawhibada cajiibka ee Lionel Messi garoomada kubadda cagta iyo weliba kulankan uu isagu la ciyaaray wixii uu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Aad baan uga baqayay isla markaan uga xishoonayay ciyaarta Barcelona iyo weliba Manchester United Champions League. Mar waliba waxaan isku dayay keligay inaan ka fogaado isla markaa ninkan aan wajahin, laakiin shaki la-aan isagu waa kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta," ayuu yidhi Lionel Messi maruu ka hadlayay. Tababare Didier Deschamps, tababaraha xulka qaranka wadanka Faransiiska, ayaa garab istaag u sameeyay ninka lagu magacaabo Griezmann, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara. Ninkan ayaa ka lumiyay rigooro, waxaana 3 gool iyo waxba iyagoo ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Andorra, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka weerarka uga ciyaara Griezmann uu lumiyey kubad gool kulaada loo dhigay, walow isagu gool kamid a goolashii xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska ay dhaliyeen isagu caawiyey. Maruu la hadlayay channelka Canal Plus ayaa waxa uu sheegay rigoore kale oo saddexaad ay timaado bisha soo aadan in isagu uu tuuri doono, Griezmann uu tuurayo. Sidaas daraadeed warka ayaa meesha laga saaray, islamarkaana waxaa jiray warar la tilmaamaya haddii rigoore kale uu cuno ninka suurtagal ay tahay in laga qaado, Deschamps uu ku kaco, balse waxaa la tilmaamaya haatan in albaabkaasi uu soo xiray, islamarkaana si cad uu u sheegay. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in xulka qaranka wadanka Faransiisku door weyn uu ku leeyahay horumarkiisa, gaar ahaan caawinta kubadaha iyo weliba wax badan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska uu la sameeyo. Wuxuu yidhi: "Sahal ma ah goolan inaan dhalino, laakiin waxaa jiray fursado dhowra oo anagoo aan abuurnay. Weerarka oo ahaa mid cajiiba. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay hadafkeena bisha Sebtembar. Waxaanu ku dadaali doonaa kulamada soo aadan inaanu ciyaarno, gaar ahaan kulamada tooska ah ee gurubyada, iyadoona kulamo adag ay jiri doonaan oo aad baan u dadaalayna," ayuu yidhi. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in iyadu markan ay heli doonto dhiiragelin kadib markii naadiga Real Madrid iyadoo kulanka toddobaadka socda ay qaabili doonto. Le Parisien ayaa waxay ku waramaysaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in iyagu war fiican ay helayaan, gaar ahaan Edinson Cavani ayaa la tilmaamaya isagoo kulankaas suurtagal ay tahay inuu ka qaybgeli karo, gaar ahaan koobka UEFA Champions League kulanka ka tirsan. 32 jirkan ayaa isagu dhaawac kaga maqnaa kulamadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Saint Germain ay ciyaartay, waxaana naadiga kubadda cagta ee PSG ay doonaysaa xidigaasi inay hesho. Mauro Icardi oo ciyaari doona ayaa la tilmaamaya sidoo kale inuu buuxin doono booska Kylian Mbappe. Sidoo kale Neymar ayaa ciyaari doona, waxaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa Neymar ma ciyaari karo oo ciqaab ayuu ku jira, maxaa yeelay kulankii Manchester United ayuu dambi galay, sida daraadeed ninka Neymar ma ciyaari doono. Hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Napoli ayaa isagu diyaar u ah naadiga kubadda cagta Real Madrid uu la ciyaaro kulankaasi, sababo ku aadan ninkan oo kulamada maalmihii ugu dambeeyay ka maqnaa kooxda kubadda cagta Saint Germain maadaama uu dhaawacmay. Waxaa la tilmaamaya bishii Agosto ee tagtay xidigan in naadiga kubadda cagta PSG isagu doonayay in kulamada Champions League uu safto, balse dhaawacii soo gaaray ayaan xisaabta uusan ku darsan isaga ayaa leeyahay. Cavani ayaa waxauu ka baxay kulamo dhowra oo naadigu ay ciyaartay sababo ku aadan dhaawaciisa. Waxaa la tilmaamaya suurtagal ay tahay toddobaadka soo aadan kulanka ay ciyaareyso PSG oo ay ka hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Malaki in suurtagal ay tahay hesho xidiga Edinson Cavani. Ninka Saaruukh Madera waa laga yaabee. Ninka Saaruukh Madera waxaa la leeyahay hat-trick, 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 super hat-trick, maba joojinayo goolal. Ninkaas hadda kahor buu hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaanan gool dhalin oo haddaan gool dhalin oo haddaan gool dhalin, waan dhimanaya." Sababo ku aadan ninkan rooxda ku jirta, xitaa 34 jir waxaad malaynaysaa 22 sano xidigaha jira waa uu ka qiimo badan yahay maanta marka laga hadlayo, sababtoo nin 34 sano jiro 100 milyan laga bixinaya miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba Saaruukh Madeer ayaa rikoor muhiima isagoo ku tallaabsaday kadib markii isreebreebka qaramada qaaradda Yurub uu isagu gool ka dhaliyay, markaas oo goolal ayuu dhaliyay oo super hat-trick ayuu dhaliyay. Fernando Santos wiilasha hogaamiye ayuu caawiyay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xulka qaranka wadanka Lithuania isagu in goolo lagu shubayo, iyadoona shan gool ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadankaasi Lithuania. 7 daqiiqo, 61 daqiiqo, 65 daqiiqo, 76 daqiiqo ayay ku filnaatay ninkan inuu go-aamiyo ciyaarta, islamarkaana afar gool uu sidaasi ku haysto. Waxaa sidoo kale lasoo saaraya 34 jirkan inuu ka saramaray Abutiogo, ninka la yihahdo Lionel Messi, in hat-trick-ga uu isagoo ku garaacay super hat-trick-yada. Sidoo kale isaga ayaa kaga sarreeya xulka qaranka. Sidoo kale 54 kulan ayaa la tilmaamaya Messi ninka Ronaldo inuu leeyahay, oo 51 waxaa iskale Messi. Sidoo kale Don ayaa la tilmaamaya afar gool iyo ka badan inuu dhaliyo 10 jeer. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka u ciyaar 32 jirkan lix jeer ayaa leeyahay. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United saddex gool iyo wax ka badan ayuu dhaliyay 37 jeer, halka Lionel Messi 32 jeer uu dhaliyay. Rigoorkaasina waa lagaga wanaagsan yahay ayaa leeyahay Lionel Messi. Kooxda kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Solskjaer ayaa la tilmaamaya inuu ka walwalsan yahay shan xidig oo isagu safkiisa ka maqnaan kara kulanka Leicester City ay la ciyaari doonaan toddobaadka soo aadan, iyadoona nadiga kubadda cagta Manchester United xidigo dhowr oo suurtagal ay tahay safkeeda inay weydo. Luke Shaw ayaa kamid ah, Bissaka ayaa kamid ah, Martial, Pogba iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Manchester ay weyso. Shaw ayaa sidoo kale sheegay kulamada xulka England ee sareebka qaramada 2020-ka la ciyaari doono Bulgaria iyo weliba Kosovo sababo ku aadan dhaawac. Waxaa la tilmaamaya kulankii Crystal Palace inuu ku dhaawacmay, islamarkaana uu sheegay kulankii xitaa Southampton, waxaana ciyaaray ninka kale ee Ilaahay ogyahay xaalkiisa ee Ashley Young. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya Wan-Bissaka iyo weliba Lingard suurtagal ay tahay in iyagu ay waayaan, waxaana dhici karta Pogba iyo Martial iyaguna laga cabsi qabo oo la ogaan doono maalmaha soo aadana la xadidi doono haddii ay ciyaari karaan. Martial ayaa ku dhaawacmay kulankii Crystal Palace. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 2 toddobaad inuu seegay kulankii Southampton, ayuuna ciyaarin xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuuna sidoo kale matelin. Solskjaer ayaa la tilmaamaya isaguna inuu ku dadaali doono kulankan inuu guuleysto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya Zinedine Zidane ninka lagu magacaabo suurtagal ay tahay inuu aado horyaalka wadanka Mareykanka. David Beckham oo isagu haatan leh nadiga Miami ee wadankaasi Mareykanka ka dhisan haatan wuxuu doonaya inuu geeyo tababaro culus oo ah tababare Zinedine Zidane. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la tilmaamaya in uu suurtagal ay tahay ninkan uu ka dafo islamarkaana uu geeyo horyaalka wadanka Mareykanka. Mirror ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Zidane isagu inuu miiska u saaran yahay dalabka Beckham, kaas oo la tilmaamayo cilaaqad wanaagsan ay kala dhexeyso labada dhinac, iyadoona nadiga kubadda cagta Real Madrid haatan xaalkeedu adag yahay, iyadoona mustaqbalka aan logeyn wax dhici doona ayaa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Miami ayaa ku dadaaleysa iyo ninka milkiilaha ee David Beckham, waxaana uu ku dadaali doonaa ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane isagoo doonaya inuu geeyo wadankaasi Mareykanka horyaalkii. Sidoo kale wuxuu doonayaa xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya, waxaana uu isagu rabaa inuu ku qanciyo markay duqoobaan sida Lionel Messi, Pogba iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo kuwo kale inuu geeyo horyaalka wadankaasi Mareykanka, islamarkaana halkaasi uu ka ciyaarsiiyo. Warkii la sugayay ayaa yimid. Sababtu waxay tahay aabaha Neymar ayaa isagoo hadlay oo warbaahinta ayuu si cad uga hadlay. Wuxuu ka hadlay heshiiskii fashilmay ee Neymar ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu isagu sheegay in wiilkiisu niyadda u gashtay, islamarkaana uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Neymar Junior aabihii inuu ka hadlay oo si cad u sheegay waxba aan la qarino. Nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba Barcelona ayaa dagaal adag galayo, iyadoona nadiga kubadda cagta Barca ay doonayso xidigeeda inay soo ceshato. Aabaha Neymar ayaa si weyn ula saftay Barca, laakiin waxaad moodaa in uu yimid waqti isagoo xeerihii fandhaal ay kala dhaceen. Barcelona iyo Neymar ayaa haatan la tilmaamaya colaadiiba inay halkaa iyagu soo xireeno, haatan ay doonayaan PSG inay isku bahaystaan oo islamarkaana xidigan dib lagu celiyo garoonka Camp Nou ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku ciyaarto. Neymar ayaa la tilmaamaya isagu aabihii isagu inuusan ku qanacsanayn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isagoo weeraray maamulka, wuxuuna sheegay in wiilkiisu uu isagu ku qanacsanaa inuu aado magaalada Barcelona. Wuxuu yidhi wiilkayga aad buu ugu faraxsanaa Barcelona, asxaabteedu markay ka dalbadeen isagu wuxuu doonaya inuu ku laabto, tida ayuu qalbiga gashtay islamarkaana uu doonaya, ayuu yidhi. Wuxuu si adag u dhaliilay wakiilka, islamarkaana wuxuu tilmaamay in maamulka ciyaaraha kooxda kubadda cagta Saint-Germain uu sheegay inaysan ahayn qaab caqliyan kuwa u dhaqmaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya iyadoo xidiga inay ku adkaystay inay sii haysan doonto, balse lama oga cawaaqib iyadoo ay mahadiso inay ka dhalan karto in kale, walow sheekadu idil ay ku xidhnaan doonto xilciyaareedka soo aadan nadiga kubadda cagta PSG, iyaduna wax waliba ay u sameyn doonto xidiga inay xafidato, halka Barcelona ay ku daari doonto xidigan inay helaan. Kulamo xiisa badan ayaa la ciyaaray. England iyo weliba xulka wadankaasi Kosovo ayaa iyagu ciyaaray. Sterling ayaa gool dhaliyay, xidiga Harry Maguire waa Harry Kane ayaa isaga gool dhaliyay, Sancho ayaan laba gool dhaliyay, Kane ayaa sidoo kale rigooro lumiyay, gool kalena wuxuu ahaa angol iyaga ayaa iska dhaliyay. Sidoo kale kulamo kale ayaa Lithuania iyo weliba Portugiiska, Portugiiskuna waa gool ay dhaliyay, rigooro ayaa Cristiano ku furay, waa laga barbareeyay, Cristiano ayaa dhaliyay, Cristiano ayaa dhaliyay, Cristiano ayaa dhaliyay, kadibna William Carvalho ayaa isaguna gool dhaliyay. Luxembourg iyo weliba xulka qaranka wadanka Serbia 3 gool iyo gool waxaa ku adkaatay xulka qaranka wadankaasi Serbia. Sidoo kale Albania iyo weliba xulka Iceland, Albania adkaatay oo 3 gool iyo waxba Faransiiska ayaa ku adkaadeeno Coleman iyo weliba Lenglet iyo weliba xidiga kale Wissam Ben Yedder rigoore ayaa waxa uu khasaariyay Antoine Griezmann.
Xulka qaranka wadanka Turkiga beryahan waa kacsan yahayo, 4 gool iyo waxba ayay ku adkaadeeno. Ma sahlana xulka qaranka, waxay rabaan markaa Euro inay ka qayb galaan. 2-0 Nepal ayaa ku adkaatay oo Austriana waxay kamid ahay koobka dunida. Austria Kuwait 3 ayaa lagu garaacay, Australia ayaa ku garaacday. Iiraanna 2-0 ay kaga adkaaday xulka qaranka wadanka Hong Kong. Cambodia iyo Baxrain ayaa adkaatay. Sacuudiga iyo Yemen waa isku garab dhaceen oo iyaguna 2-2 ayay isla dhaafi waayeen. Haddaba intaa ayaanu ku joojinaa guudahaan barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaal, shalay tolo waad ku daawateen wararkeena, Soomaaliya waa laga reebayo, laakiin Jabuuti ayaa gudubtay. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa. Salaamun min Allahi calaykum.